Tusaale ahaan walaalayaal, xadiidkaasaan soo dhigay waa xadiidka ku yaala Bukhaari Muslim, oo markii Khaalid ibnu Waliid nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, qisadii ahayd oo mashhuurkahayd buu ka warramaya xadiidkan. Bal hadda eega, markii meesha la yimid baa nabiga waxaa loo sheegay in waxa loo soo hormariyey uu yahay dab. Kuwa dabu yaa rasuul Allah bay ku tiri, yaa lagu yidhi. Marka farafaca rasuulullahi yadahu cani dab, muusan cunin. Marka wuxuu dhahay Khaalid ibn Waliid: axaraamun addabu yaa rasuul Allah? Nabiga allow, dabku ma xaaraan baa? Qaal: laa, walaakin lam yakun biardi qawmi, dhulka deegaanka aan ku dhashay oon ku koro Maka lagama cuni jirin buu nabigu yidhi. Yani bahalkaasi lagama cuni jirin deegaankii anoo aan ku dhashay. Fa ajidunii yani acaafuhu, waxaan helayaa inaan dhibsanayo. Xadiis marka xadiis Bukhaari ku yaalla. Marka ma waxaan dhahaynaa, waxaan odhanaynaa nabigu cunsuriyad buu sameeyey oo shay xalaal ah oo asaguba u dhahay waa xalaal ayuu diiday oo dhibsaday? Maya, ma aha. Aslan shayga asagoo bannaanta in la sameeyo ayaa waxaa jira dhaqamo la ictibaariyo. Nabigu wuxuu ku cileeyey, fiiri hadda cilladu ku cileeyey, lam yakun biardi qawmi, deegaankan anigu joogay lagama isticmaal, lagama cuni jirin. Hadduu qofku yidhahdo annagu waxaan dhaqan ooma lihin qoladaa inaan isguursanno, dhaqan ooma lihin, macnaheedu ma aha waxa weeyaan shaygaas waa xaaraam oo lama samayn kara, macnaheedu ma aha.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin, ama bacdu. Xadiiskan iyo codkan oo isla socdo ayaa luuqa liisoo dhigay, su'aalna liiga weydiiyey. Waxa hadda halkaanan uu soo dhigay waxa waaye, waxay daba socotaa arrin saaki miya mase shalay gruubka lasoo dhigay oo dadkan Soomaalida ay xaqiraan oy magacyada u bixiyaan oy liidaan ayaa saaka waxaa lasoo dhigay fideow looga hadlayo oo laleeyahay dadka noocaasi gabdhahooda ma guursan laheed, dad la weydinayo inta mikrafoon loo dhiibo oo ay leeyihiin maya. Maxaa dhacay? Maxaa ku diidaysaa? Haddii lacagta xataa lagaama rabo lagu yidhahdo, qarashka lagaa bixiyo, laba gabdhood lagu keena, ma guursanaysid miya? Maya. Maxaa dhacay? Xala ma mogtahay yacni maxaa ku diiday? Maya, diin ahaan ma aha, laakiin waxa waaye xeer baana kala geynaya buu yidhi. Xeerkaan ogoleen Soomaaliya dhaqan ay leedahay iyo xeerka Soomaaliga u yaalla ayaa diidaaye buu yidhi, ayaa diidaaye. Maya, adiga maxaad ku nacday baa la yidhi. Maya, Soomaaliya wixii ku nacdaan ku nacay buu yidhi. Arrintaas baa dad tacliiqiyeen oo waxay yidhaahdeen arrintaas waa diin xumo, shareecada islaamkana way khilaafsan tahay bay dad yidhaahdeen. Wadaadkan xadiiskan soo dhigay, codkaana soo raaciyey, wuxuu difaacayaa marka dadkaas Soomaalida ay liidaan oy xaqiraan oy magacyada u bixiyaan oo guurkooda ay xarrimeen, arrintaas inay sax tahay oy shareecada waafaqsan tahay buu ku taxliilinayaa oo u soo deliishaday xadiiskan. Oo wuxuu leeyahay dadkaas guurkooda la xarrimay waxay la mid tahay abees bahalkii bahashii nabiga lagu marti qaaday oo waxa waaye bahashaan Soomaalida ay yidhaahdaan maanse lugaleyda ayaa nabiga loo keenay. Rasuulkii Ilaahayo waxaa la yidhi hilibkan lagu keenay bahashaas waaye. Markaasaa rasuulka uu iska dhaafay. Rasuulkii Ilaahayo waxa waaye xaraam miyaa baa la weydiiyey. Maya, xaraam ma aha buu yidhi, laakiin aniga naftayda waa dhibsanaysaa buu yidhi. Dadkii saxaabada ahaayoo la socdayna wuxuu yidhi xalaal waaye, xaaraam ma aha, aniga lee naftayda dhibsanaysaa, waa cuni kartaan. Saxaabadii way cuneen, agtiisaa lagu cunay nabiga, xaaraam agtiisa laguma cuni lahayn, mana bannayn lahayn. Idan arrintaas iyo wuxuu isku waxaa waaye dabaqayaa dadka maanta guurkooda la xarimay baa wuxuu rabaa inuu isku dabaqo, shareecadiina boos iyo makaan ugu raadiyo, arrintaas uu ku banneeyo uu rabaa wadaadkan. Idan arrintaa isma laha. Arrintaa waxay isku laheen nabiga shay xalaal ah oo weliba inta la weydiiyey xalaalnimadiisa ou qiray ayaa wuxuu yidhi aniga naftaydaa dhibsanaysa, laakiin waa xalaal, waa cuni kartaan. Shaygaas marka waa shay xalaal leh, adiga ashyaa xalaal leh waa iska dhaafi kartaa oo waxa waaye ma og tahay haddii naftaada ay dhibsanaysa waa iska dayn kartaa adigoon xarimin, adigoon waa xaraam dhihin waa iska dayn kartaa. Taa laga hadli maayo marka macnaha.
Dadkan guurkoodii waa la xarimay. Dadkan guurkooda waa la xarimay. Bal waxa waaye ninka guursada maanta dadkaa ka guursada sida loo ceebeeya, sida loo dhaleeceeya looma ceebeeyo. Dadka muxaramaadka waaweyn oo diiniga ee ku dhaca looma ceebeeyo. Kan zinaysta looma ceebeeyo, kan tuugga ah looma ceebeeyo, kan khamriga cabbi looma ceebeeyo. Yacnii wixii diinta Ilaahay ceeb iyo fadeexa iyo xuduuddii Ilaahayoo la jibiye ahaa heer aan la gaarsiinin baa la gaarsiiyey dadkan guurkooda. Intaa keliya ma ahane, ceebayn iyo dhaleecayn keliya ma ahane, waa laisku dilaa. Yacnii waxyaabaha aan maqmaqlaayo oo meelaha iga soo gaarayo oo maogtahay qaala waqiilada oo run noqon karo beenna noqon karo xagga iga dhig. Inta aniga dhacda aan arrintaa ka ogahay ayaan rabaa inaan miithaal ahaan idiin xuso. Meel la yidhaahda Buur Eyle waa taqaaniin, kollo ninkiin arkinna waxa waaye maqal ahaan waa maqlay, dadka kalena qaarkoodna inay tageen baaba laga yaabaa. Meesha ayada ahaa waxaa ka dhacday nin Eyle Buur ah ayaa wuxuu guursaday gabar. Gabar ka mid ah qabaa'ilka Soomaalida, qabiil ka mid ah ayuu gabar ka guursaday. Gabadhi waa masaafeeyey, waa keenay. Ninkii odayaal buu soo dirsaday, odayaal buu soo dirsaday oo ka ergeeyo. Kadib qabiilkii isla markiiba way isu tageen, waxay go'aansadeen gabadha inay dilaan iyo ninka labadaba, ninkii iyo gabadha labadaba inay dilaan bay waxa waaye go'aansadeen. Kadib waxaa la sameeyey, kow gabadha bay ka bilaabeen. Ninkii gabadha la dhashay, wiil gabadha la dhashay baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi gabadhiinna waxaanay samaysay, gabarh annagana sheeganayso nagu abtirsanaysana inay waxaan samayso wax aan dhegaysan karna ma aha, geed aan tegi karnana ma jirta, gabadhaynana guur ma laha arrintaan haddaan wax laga qabanin. Ee waxaan kaa rabnaa annaga gabadhaan waa dilaynaaye, hadhow dambe intaad gabadhaynaa la dili intaad tidhaahda aad wiil naga dili lahayd, adiga gacantaada ku dilaa layidhi, qorigaan qaado gacantaada ku dil. Walaalkeed iida la dhashay oo da'dii ka yareed ah baa loogu dhiibi, ayadoo waxa waaye badarkeeda karsanayso, waxa waaye aan war ahaynin baa waxa waaye walaalkeed intuu u yimid baa waxa waaye qasnadii uu ku faaruujiyey 30kii xababa hal xaba kama soo reebin. Nolosha waxaa waaye nafta halkaasay ugu dhacday. Isla markii qabrigaa la geeyey waa la duugay. Markii gabadhii duugeen, duulaan bay qaadeen, ninkii bay raadiyeen. Ninkii waa ka fakaday, way qaban waayeen. Xoolo wax allaala wuxuu lahay, lo iyo geel ou lahay, kulli cagtay soo mariyeen, waxa waaye way soo dhaceen. Dhacdada sidaas ah dhacda aan goobjoog u ahayoon indhaha uu kala haayo waayo, waxaan been ku sheegaya ma ahan. Arrintaas ma loo soo deliishan karaa mase lagu masali karaa arrinta nabiga oo waxa waaye uu yidhi shaygaan xalaal waaye, laakiin aniga hadda ma cuni kara, naftaydaa dhibsanaysa, idinkana waa idin xalaalo cuno uu yidhi, ma loo deliishan karaa mase lagu difaaci karaa? Waa su'aal. Arrinta taas xigta waxa waaye waxay ka dhacday meel la yidhaahda Beled Aamiin oo Wanlaweyn agteeda ah bay ka dhacday. Nin baa gabar guursaday, waxa waaye dadkan la xaqira gabar ay dhaleen buu guursaday. Gabadha markuu guursaday qabiilkii asaga dhalay waxa waaye way u yeedheenoo waxay yidhaahdeen gabadhan fur bay dheheen, gabadhan fur. Markaasaa wuxuu yidhi idinka nin walba naaguu qabaaye, markii haweenkiinoo dhan aad furtaan baan ayadana furaa buu yidhi, laakiin aniga haweentayda waa haysanaya, adiga taada fur. Caqlixumada intaa la eg maxay tahay buu dhahay. Caqlixumada intaa la eg maxay tahay? Yeeli maayo u dhahay, taas waan diidey. Ninkii waa la soo qabtay, geed baa lagu xidhay. Walaalkii la dhashay baa la yidhi haye, hadhow intaad wiil naga dili lahayd gacantaada ku dil. Walaalkiisaa dilay, walaalkiisaa dilay. Arrin dhacdayoo taariikhda la og yahay waaye, macruuf ah. Meelaha aan sheegaya dadka ku nool oo degan waa yaqaanin, aniga hadda ree hebel dhihi mayo, xaqiiqo jirta waaye arrintaas. Arrinta xigta oo taa la mid eh waxay ka dhacday Muqdisho dhexdeeda, Muqdisho dhexdeeday ka dhacday. Wiil dadkan la xaqira oo la liida oo magacyada loo bixiyey ka mid ah ayaa wuxuu la baxay gabar.
Qabiil ka dhalatay, qabaa'ilada Soomaaliya ka mid ee ka dhalatay oo Xamar jooga ayaa waxaa waaye, ma og tahay, waa laisla baxay. Kadib odayaaluu soo dirsaday erge ah. Odayaashii markay yimaadeen waa loo qaboojiyo, waxaa la yidhi horta wiilka iyo gabadha noo keena, markaas ka bacdiyaan tashanayna, waxba naga hallaabi maayaane. Hadda waxay damacsan yihiin waa lala fahmay, wiilkii gabadha waa isla fakadeen, waxaa waaye waddankaba waa ka tageen, waxaa waaye dibidday aadeen, laisla fakay. Arrintii markay ogaadeen wiilkii iyo gabadhay inay faraha ka baxeen oon la soo celin karin, meel laga soo qaban karana aysan joogin, waalidkii shalay gabadha soo doonay ee wiilka dhalay ee ergada u yimid oo Xamar jooga garaashkiisii inta looga tegay baa lagu dilay. Si foolxun baa loo dilay, weliba noloshaa lagu gubay. Wax taariikhda maxaa waaye iyo waxaa waaye maxaan kuu sheegaa, adeecadaha iyo waxaa waaye saxaafadda iyo kulli waxaa waaye lagu baahin jiray oo macruuf ah waaye. Arrimaha noocaas ah ma taxliil iyo taxriim baa mase shay xalaal ahoo qof uu dhibsadayo ana shaygaa xalaal waaye laakiin aniga hadda ma cuni kari iyo ma fududo ou yidhi waaye. Idan wadaadka wuxuu difaacaya waa wax Ilaahay shareecadiisii aan daliil looga heli karin. Wuxuu ku difaacayana wuxuu rabaa xadiis nebi inuu ka dhigo kitaabkii Ilaahay marka in la qalloociyo meeshii rabta loo leexiyo. Arrintaas arrin saxa ma aha, arrin saxa ma ahan. Waaba middii Ilaahay yuhuud uu ku ceebiyey, soo ma aha? Wa inna minhum la fariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaabi litaxsabuuhu min alkitaabi wamaa huwa min alkitaabi wayaquuluuna huwa min cindi illaah wamaa huwa min cindi illaah wayaquuluuna cala Allaahi alkadiba wahum yaclamuun. Sooma noqonaysa arrintaas? Markaa waxaa fiican ceebtaas ceeb la qarin karo la difaaci kara ma ahee inaan lagu halaagsamin laguna ceeboobin. Waxaa waaye ninkii ceeb difaacis yidhaahda asagaa ceeboobaye, ceebtaan ceeb la difaaci kara ma aha. Soomaalina diin bay u tahay, diin bay u tahay. Gobol ay joogin dadka noocaas ah oo qaabkaa loola dhaqmaayo, gobol ay joogin ma jiraan, gobol ay joogin ma jiraan. Haddana Soomaaliya o dhan waa isku waafaqsan tahay qaabkaa in loola dhaqmo. Taxliil iyo taxriim waaye. Markuu akhrinaya nabiga ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaahi, nabigoo akhrinayaa wuxuu uu soo galay Cadiy ibnu Xaatim baa u soo galay. Markaasaa wuxuu yidhi lasnaa nacbuduhum yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow annaga maba caabudnuu yidhi axbaar iyo ruhbaan. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi wuxuu Ilaahay idiin xalaaleeyo soo idinkama xarimaan, soo kuma raacdaan oo xaaraam kama dhigtaan. Wixii Ilaahay idin xalaaleey, wixii Ilaahay idinka xarimay soo idiinma xalaaleeyaan, soo kuma raacdaan oo ma xalaashataan. Alaysa yuxilluuna maa xarama allaahu fatuxarimuunahu, alaysa yuxilluuna maa xarama allaahu fatuxilluunahu. Wixii Ilaahay idinka xarimay soo idiinma xalaaleeyaan oo soo kuma raacdaan oo ma xalaashataan. Arrintaas Cadiyi waa qiray, wuxuu yidhi qaala balaa fa tilka cibaadatuhum baa layidhi, cibaadada axbaar iyo ruhbaan aad caabudeen oo diinta Ilaahay aad ugu baxdeen taas waaye. Arrintaas marka waa diinka bax, waa taxliil iyo taxriim, shareecada Ilaahay khilaafkeeda waaye. Soomaalina way ku sifaysan tahay, wax la inkiri kara ma aha. Waag baryo sacba laguma qariyo. Arrintaas waa laga islaami karaa, waa laga tooba keeni karaa, laakiin arrin la inkiri kara ma aha. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.